Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Jimcaha oo Sabdi uu soo galayo. Taariikhduna waa 20 bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijkuna waa kii saddexaad barnaamijyada aynu idiin soo gudbinay. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad aada u xiiso badan oo aan barnaamijyadeedii hore kusoo gudbinay. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu hayaa sheeko kaloo cajiib ah. Waxay noo joogtay weerar labaad in lagu qaaday. Barnaamijkii galabta ayaynu kaga sheekeynay sida weerarka u dhacay. Haddaba waxaa soo baxaya weerarkii labaad ee Iiraan ay maanta ku qaaday in ay dhaawac weyn u geysatay Israa'iil. Waxaa mar isla hadlay ninkii, waxaa hadlay Netanyahu, abaanduulaha ciidanka, guddoomiyaha magaalada la yidhaahdo Xayfa, wixii oo dhanaa hadlay. Dowladdiyaa waxay leedahay waxaa la dhisayaa godad dhulka hoostiisa ah. Waxaasoo dhan waxaa afka ku shubtay sheeko kaloo yaable Israa'iiliyiintu keeneen. Waxay yidhaahdeen gantaal aan la yaabnay ayaa ku jiray gantaaladiina soo weeraray maanta oo weerarkii labaad nagu soo qaaday. 26 madaxu watay dheheen. Markii saas loo qarxiyey ayay madax walba xaafaduu aaday, meeluu ku beegan yahay inuu ku dhacay. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrimaha ka soo korodhay weeraradii maanta Iiraan ayaynu barnaamijkeena caawa iyana ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambena waxaanu ku eegi doonaa Alqasaam oo sheegtay in weeraro gaadmaaha ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo ay nagta kaga saareen. Haddaba qaybtaa dambena Gaza ayaan ku faahfaahin doonaa. Barnaamijkeennii caawa ayaynu ku guda jirnaa. Wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba intaynu kala maqnayn warar la yaab laa soo baxay oo ku saabsan weerarkii Iiraan maanta ay qaaday. Iiraan maanta laba weerar ay qaaday, sidii barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo aan ku faahfaahinay. Adinkuna wax badanaa kala socotaan. Inta aan daawanna waxaan rajaynayaa barnaamijyadayda inay daawadaan kii galabkii, kii subaxii, xoogo fara badan ayaa ku jira. Waayahay, marka maxaa marka soo kordhay? Waataan ka hadalnay barnaamijkii galabta xaalku meeshu joogo. Haddaba marka waxaa soo kordhay, nimanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin gantaalihiina soo weeraray maanta mid ka mid ah waa la yaabnay yidhahdeen. Weligeen waxaan aragna maaha, waxaan Iiraanna iska soo daba tuuraysoo naga yaabinaa maalin walba, maxay yihiinna leeyihin. Haddaba marka gantaalku muxuu yahay? Aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay gantaal Iiraan oo lagu garaacay Israa'iil ayaa la sheegay inuu watay 26 saaruuq oo yaryar inuu ka koobnaa. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxay sheegtay in mid ka mid a gantaalihii maanta Iiraan ay ku garaacday Israa'iil maantoo Jimcaha inuu watay madaxiisa 26 kale oo gantaal oo yaryar ayuu wataa leeyahay. Marka oo fiirsada, waxay leeyihiin waa waxaan la yaabnay, wuu firiray maaha, isagiyaa jajabay maaha. Waxay leeyihiin madaxyo kaluu wataaba, 26 madax oo gantaal oo yaryaruu wataa. Markuu soo dhowaado ayuu fagatax ay wada dhahayaan, kulligood waa ka daadanayaan. Haddana mid walba.
Meeshii loogu talagalo ku dhacaa le. Way yaabeen Aljaziira, way yaabantaa. Waxay leeyihin nimanka Israa'iiliyiinta way yaaban yihiin, sidee wuxuu jiraan leeyihin. Haddaba marka weerarka soo laguma qaadin deegaanka la yidhaahdo Xayfa ayaa maanta duqaymo culus ay ka dhaceen. Marka ninkii marka magaalada Xayfa maamulayay ayaa caawa war soo saaray. "Waxaan qariyo maha," ayuu yidhi. Ani ma maqli jirtay hebel wuxuu yidhi "Waxaan qariyo maha" ayuu dhahay mugta. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan qariyo mahayo, magaaladan anaa madax ka ahaa, si xunaa naloo galo," yidhi. "Maanta waxaa nagu dhacay wax caadiya maaha." Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay guddoomiyaha magaalada Xayfa ama duqa magaalada Xayfa ayaa wuxuu sheegay in si xun loo baabi'iyey goobihii istaraatiijiga ahaa ee magaalada ay lahayd. Haddaba ninka madaxda u ah magaalada Xayfa ayaa weerar ku qaaday xukuumadda Israa'iil ee hadda joogta iyo kuwii ka horreeyaba. Wuxuu sheegay in magaaladooda la dayacay oo waxyaabo badan oo magaalooyinka kale ay kaga badbaadeen sawaariikhda ay maanta aysan heli karin. Wuxuuna sheegay in la burburiyey goobahii istaraatiijiga ahaa ee magaaladu ay lahayd, meelihii dowladda hoose iyo wixii ay ku shaqaynaysa, wixii dhan waa la baabi'iyey. Macnaha wuxuu leeyahy annaga waana la harkraday dowladdan iyo kuwii ka horreeyey. Dadka kale godad iyo waxbaa loo sasameeyey iyo nidaam, annaga waxayna hal maray israaceen uu yidhi. Maxaan qarinaynaa? Waxaan qarina male. Dowladdii waxay ku shaqaynaysay waa baaba'een. Meesha maalin walba sheeko cusubaa soo baxaysa. Ninkii Xayfo jooga wax la qariyo iyo Bin Khafiir iyo sooma lahayn ee Aljaziira halalaga qabto wax yaa la sheegay. War wuxuu dhaa dhegaysta, meesha wax qarsoobaa malo yidhi. Satellite jira, wax kastaa jira, nagtaana laka saarba beena. Iiraanba waxuma qarsanaysa, maxaa u qarinayna anag? Magaaladan anaa madax ka yidhi. Tadmiir oo burbur waxaa lagu sameeyo k goobihii istaraatiijiga magaalada dowladda ku shaqaynaysa waa baaba'een yidhi. Runtuu sheegay ninkaas. Marka meeshaasay bartay see wax u qarqarinayaan, marka dambe waxbaa imaanaya. Ninkii Netanyahu laftirkiisu suu u lahaa waxshan waan dhammaynaynaa nimankan, waa saana yeelaynaa, maanta war kaluu la yimid. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay inay bartilmaameydsanayaan goobaha nuclearka iyo goobaha militariga Iiraan. Wuxuuna sheegay in Iiraaniyiintu iyagu ay u bedeleen inay bartilmaameydsanayaan dadka rayidkaa, siduu yidhi. Dhanka kale, warka xiisaha leh ee warkiisa ku jiray goordhow oo uu hadlay, wuxuu sheegay Iiraan inay haysato 28,000 oo saaruuq, kuwaasoo uu sheegay in markaa ay sidoo kale ka shaqaynaysay inay horumariso bam nucleara inay samaysato. Haddaba marka annaga hadafkeena saasaa u weerarnu dhahay. Wuxuu qiraa caawo 28,000 oo gantaale haysataa wili. 28,000 oo gantaal, inta hadda la riday dhowr boqol waaye. Haddii 10,000 xataa haddii lagu rido, maxaa ka haraa meeshaan? Way holcaysaa kulligeed, wax meeshaan ka haraaya ma jiraan. Waayahay, marka ninkii marka wuxuu leeyahay sheekadaasaa jirta, nimankaasu marka waa hubaysan yihiin, gantaalahaasu waa haystaan. Ninkii abaanduulaha ciidanka ahaa oo Gaza u booteyn jiray, alla maxaa adduunyo adduunyo nimankaa masaakiinta ah Israa'iil ay u booteysay, saan yeeli doonno. Inkastoo ay dagaalameen, iska celiyeen, haddana maanta niman waaweynaa yimid. Halkii maroo loo gacan qaado magaalo dhanaa la duminayaa, xaafad dhanaa tegaysa. Marka ninkii abaanduulahii ahaa maanta wuxuu leeyahay ayaam sacba ayaa nagu soo wajaha, maalmo adag, xaalkeennu ma fiicna. Maalin walba haddii dhowr gantaal inta lasoo tuuro ay xaafado naga duminayaan, sheekadan bil haddee socoto maxaa noo yaalu yidhi, meel la degaba ma loogu imaanayo yidhi Israa'iil. Haddaba marka aan idintuso sheeko waalan oo ninkaa uu sheegay, ninka la yidhaahdo Zamir oo ah abaanduulaha ciidanka, wuxuu sheegay waxaynu sugaynaa maalmo adag, waa inaynu u diyaargarownaa arrimaha militariga, wakhti dheer ay qaadan karaan hadday rabaan. Ninka madaxda waa hay-adda arkaanka ama abaanduulka ciidanka Israa'iil, Iyaal Zamir ninka la leeyahay, ayaa wuxuu sheegay waxaa waajib ah inaynu u diyaargarowno olole military oo wakhti dheer qaadan kara. Sheekadu ma dhow dhah, adkaysiana laka rabaa, qaylo qaylo iyo qarac waxba ma tarayso.
Meeshaan hal gantaaloo la soo riday aa 26 isku bedeloy, mogtahay? Marka maxaa yeelay dheen? Marka meeshaan hal gantaal oo 26 isku bedelay, warkaas war caadiya ma aanay dheheen. Waaye, waxaa kaloo hadlay nin ahaan jiray UN-ka safiirka uga ah Israa'iil, diblomaasi weyn waayo. Wuxuu sheegay Trump ninkan laleeyahay haddaanu naga soo gaarin xaalkeenna waa loo yaabaayo. Trump diyaaradda weyneed inuu keeno uu nuclearkani waxaa naga burburiyo oo Iiraan gacanta taagto oo isdhiibto ah. Marka waxaan ugu baaqaa uu leeyahay Trump iyo diyaaraddiisa inay yimaadaan oo markaa ay arrinkaa deg deg uga soo qayb galaan uu leeyahay. Hawshaas iyaduna halkaasay mare. Marka waa wararkii ugu dambeeyey, moogtahay? Waxyaaba qosol badanaa mar walba iska imaanay. Marka sheeko la yaab leh ayay ahay taas iyadana. Waaye, Iiraana kaarta cusub ciyaarta caawa. Waxaa leeyahay golaha amniga qaranka Iiraan ayaa shiray. Meesh xaggee ku shireen lama yaqaan dee. Yuhuuddaba xaggee ku shirteen lama yaqaan. Dhulka hoostiisa, qolo walba dhulka hoostiisay kuleeda meeshay ku shireen. Marka wax la yaab leh soo saareen. Waxay leeyihiin cid kasta oo Israa'iil la shaqaysatay waa cafinaynaa dheh. Lacag ka qaadatay ama drones ka soo qaaday, wax ka soo qaaday, waa cafinay dheh. Waddankaaga u shaqeey, cid wax ku raacanaysa male. Waxa aa hayso iska keen, ciidanka ku wareeji, iska baxa. Kuwii kalaa inta la qabtay aa la shiilay. Meel waxaa lagu riday mishiinaa lagu shiilay, mishiin kuwii lagu caddeeyey inay maaragtay Israa'iil la shaqaynayeen. Marka hadda kuwa kale waxaa leeyahay nin walba asaa is soo dhiibayo. Awal nin walba waa dhuumanaya, xolaa meeluu galo weysanaa. Hadda waxaa leeyahay is soo dhiiba, waa laydin cafinaa. Wax allaaliy wixii dukumenti waxa ahaysinna keena, sheekada waa dhammaatay. Marka Majlisul Amni Alqawmiga go'aan hadduu gaaro waa bes, waa idin cafinaynaa. Golaha amniga qaranka waddanka hadduu yiraa waa la cafinaa, cid kaloo wax u raacanaysa male. Laakiin cafiskaas hadduu ka faa'iidaysan waayo lasoo qabto, waddadii kuwii hore ayuu maraa leeyahy. Sheekadaas iyaduna waa sheeko cusub oo cajiiba oo soo kororta waaye. Caawa marka maxaa socda? Caawa waxay saadaalinayaan warbaahinta Israa'iil in weerarku sidiisu noqon doono, maadaama xalay weeraro waaweyn aysan dhicin oo saakay ay laba dhaceen. Caawa fiid hore ama saq dhexe in weerar culus u dhici doono, haddana Iiraan aysanba joogsanayn. Marka waxaa leeyahay Israa'iiliyiintii waa wareereen, shaqo lama aado, dhaqaalihii waddanka hoosoo u dhacay. Mar Siiriya yeeraay gala godadka, mar xoogaa waa la fiicnaada soo bax, mar waa la yeerinayaa, mar gala, mar waa la gala. Maanta o dhan saas ku jiraan. Cid shaqaysa male, cid dowlad u shaqaysa male, ganacsi ma jiro, waxba ma jiro. Qofka maanta o dhan godka kusoo ordaa, waana soo ordaa. Rafaadka nimanka laga soo sheegayo waa yaabaysaa lagu leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, intaynaan xayeysiinta u gudbin, golaha nimankii wasiirada kulankii ay lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Iiraan ayaa hakaday. Arrimaha laysku qabta weli lama oga. Haddana mar labaadaa laysku soo laabtaa leeyahay. Tafaasiil badan weli lagama hayo. Wixii warar kasoo kordhooda sheega. Golaha ammaankana waxaa ka hadlay safiirka Israa'iil iyo safiirka Iiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah safiirka Iiraan wuxuu leeyahay, safiirka Israa'iil wuxuu leeyahay, Iiraan waxay dili rabtay, shirqoola ku dili rabtay kulaha Donald Trump iyo Netanyahu. Marka waxyaabaha nimankan aan uga hortagnay oon u weerarna qiila u samaynaa. Waddan iska jooga inta iska weerartid, haddana qiil inaa u samayso tiraa Trumpay dili rabeen iyo Netanyahu. Marka sheekadaas sheeko soconaysa ma ahanu yidhi. Safiirka Iiraana isaguna hadlay, wuxuu sheegay annagu Maraykan, wuxuu yidhi, hadduu isku soo galo dagaalkan waa eedi doonaa, wax kale ma sheegaynu yidhi. Annaga Maraykankan soo gebgablaa sheekadiisa meelaa ku hubsanaynaa uu leeyahy. Qadar xayeysiisa kadib wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan idiin soo gudbinaya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran.
Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenii habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo, qeybihii ugu dambeeya maraynaa. Qeybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa sheeko ku saabsan Gaza arrimaheedii. Maxaa kasoo kordhay Gaza? Laba arrinaa u kala qaadaynaa. Muqaawamadii dagaalkii weli way wadaan. Weliba video hadda Aljaziira lasoo dhigay oo aada cajiib u ahaa jira YouTube-ka Aljaziira Carabi oo kale, haddaa hesho waa ka fiirsan kartaa meeshaas. Marka videogaasaa marka cajiib ahaa, dhowr qayboodoo isugu jiraa. Taangi la cayrsanayo oo inay qabsadaanayba rabaan taangiga, meel hoose oo xabad la isaga ridayo, sargaal iyo askari la dilay, nimankii oo kamiin murakaba wax la yidhaha loo sameeyey oo maaragtay siday tahay loo kilkilay oo dhagaha laga garaacay ayaa ku jira videogaas soo daayeen. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in 70 qof ay shahiideen saaka ilaa caawo. Wax la yaab la waayo, 70 qof oo badankood ay yihiin dad cunto doonanaya. Rafaadaa jira meesha. Waxay leeyihiin reer Gaza marka Israa'iil waxay nooga faa'iidaysanaya ra'yul caamkii oo naga sii jeeda ayay rabtaa dadkeena inay xasuuqdo, iska garaacaysaa. Halkaasaa lagu mashquulsan yahaa dadka dhan, meeshan waa laga maqanya, markaasay dadkii laynaysaa. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Marka duqeymahaas way ku wadaa. Dhanka kale go'doomintii weli sidii u saaran tahay. Wax wada xaajooda oo meeshii kasoo kordhay oo maxaabiis lasii deynaya iyo xabad joojinayna ma jirto. Marka iyaguna muqaawamadii sidoodaasay u dagaalamayaan, waatan aad arkaysaan nagta inay ka saareen oo ay dhagaha ka garaaceen. Haddaba wararkaas ayaa ugu dambeeyey. Wixii warara soo kordha waa iswaraysan doonaa. Haddii arrimo waaweyn ay dhacaanna, sida caadada noo ah, warar deg dega ayaanu waqti dambe caawa soo gelin doonaa, inagoo markaa idiin soo ururin doonaa. Haddaysan waxba dhicinna, barnaamijyadeeda kale ayaa la socon doontaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, like gareeyo, share gareeyo, fakarkiina aragtidiina qaybta commentska fariimaha noogu soo qora. Barnaamijkana subscribe baa ka iloobinina, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Nabadgelyo.